Dhegeyso, dad liita inay jiraan waxaa ku ogaanaya hadda laba dhinaab is haystay oo haddee dhacdo xataa inay is soo galaan is haystee. Meeqada waxaa soo qeylisay?
Emotional damage.
Labadaa nin afuse laga dhex arkay, macnaha hala dhaho hebel hebel u danaaniye, hebel hebel u danaaniye. Sababta ani usoo
Emotional damage.
Baan waxaan oga baxayaa dar Ilaahay kow.
Kow, maasha Allah.
Cadow in aanan samaysanin, may fahmi?
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof kuwa horeyna daawad. Asxaabta hordaa ka mid tahay, nala sii joog, waa ku mahadsan tahay. Videoga like saar, laakiin commentigana adaa xur u ah, wixii fikrada aad kusoo qoran. Aad iyo aad ugu mahadsantahay, kuna soo dhawaada channelkeena.
Sababta aanay usoo geli karin meeshaan, hadal iigama bannaanaba, wax hadal ah oo iiga bannaan ma jiro. Viewsna ma raadinaayo, hadalna ma raadinaayo. Ah, oo kin inta wuxuu soo dhahay.
Saaka waxaan rabaa inaan wax yar aan ka dhaho. Waxaa la yidhi dameer iyo dockayeerba daankaa la jibiyaa, ma maqash? Meel walba ka muuq waa lagu muunad beelaa. Arrintii fanka oo ayaantaanba socotay oo Ilka Case iyo Liil Baliil heese isku soo karbaashay, oo haddana heese kala weli suuqa ku jiro oo inay isku soo karbaashaan ay rabaan. Dee laba fanaan oo is haysato heese isku karbaashay maqaayadooda shidanayo waay, waa la gartay. Laakiin dadka ku dhex dhunsanaa oo marba dhinac u kala hiilinaya, sida Ayub Carlo kale oo si life loo bahdilay, dhaga hadal free Allah Sharma Boy, Ayub Carlo game xal isla dheelaayeen, waa isla saarnaayeen meesha, laakiin dhaga hadal ado taagan ma lagu xanti maqli jirtay. Sharma bal ila dhegeysta waxa uu ku dhigay Ayub Carlo. Qaybta dambena waxaa uga hadli doonaa Sharma Boy oo sheegay inuu fanka ka bixi doono mar dhow.
Hal su-aal yar iga fiirsada. Arrinkan hoolaha markuu socday, ha laisku ballamiyo, heesaha isku soo qaadaan laba fanaan oo Soomaaliyeed oo caan oo la yaqaano baa la isku ballamiyey, soo maha? Oo fanaan hees u soo qaaday, fanaan kaleetana hees oo soo qaaday. Aniga hadda heestan oo
Waa saxdii Liil Baliil iyo ugu dambeyn arrinta waxay tagtay, maxaa la Ilka Case Qays, labadooda toos isku garbaashay. Haye.
Oo soo qaaday. Aniga hadda heestan oo Niki Lil Baliil, meesha waxaa laga fiiriy waa la buraanburaa camal, meeshaas baa la fiiriyey wixii dhag dhag dhagbo.
Waa la isku dhufsaday.
Laakiin wuxuu hadda soo wado ma sheegin, wuxuu hadda soo wado ma sheegin. Marka waxaa ku ogaanee dad liiti inay jiraan. Dhegeyso, dad liiti inay jiraan waxaa ku ogaanee hadda laba dhinaab is haystay oo haddee dhacdo xataa inay is soo galaan is haystee. Meeqada waxaa soo qeylisay?
Emotional damage.
Waa saaree Ayub, indhaha ka soo haray, madaxa ka soo haray, caadi dhaga hadal free allah life lagu karbaashay. Waxaad qaaday marka adaa dadkii dhex gala mogta ya adaa dadkii ku dhex milmay, xaggeed galay marka? Meeqada waxaa soo hadashay?
Meeqada waxaa soo qeylisay?
Boqolaal.
Ani kama helin runta markaa kaala hadlo, walaahi kama helin. Dhinacaan ka imaada ama dhinacaa ka imaada. Sababtaa kuu sheegaya marka, sababta loo soo qeyliyaa kuu sheegaa. Labadaa nin afuse laga dhex arkay, macnaha hala dhaho.
Sharma maasha Allah, laakiin canug yar oo caqli badan waay mogta. Qabiil waa fanaanka keliya maanta aan dhihi karo uu ka madax banaan yahay qabiilka. Runtaa fiican mogta. Qofka markuu qabyaalad faraha la galo, waxaad ku ogaanaysaa hoos ayuu usii socnaya, meel ma gaaraya. Labadaas beri oo qabyaaladda shidan tahay unbaa dadka ay dadaawanaya, kadib baa la nacayaa. Laakiin qofka haddii uu qof iska ciyaalka xaafadda iska yahay oo Sharmoo kale oo dadka dhan ay udhexeeyaan oo hore isaga socdo, dee dadka ficiis oo dhan iyo wixii ka horreeyey o dhan hal maraa dhaafay mogta, korkaasaad mare. Ayuub xaqu keenay ka taagan tahay meesha, indhaha ka soo haray. Marka kalena oo qof kale ama CK ama Liil Baliil ama cid kale wax laga sheegayo, dhaq dhaq waa qosla.
Indhaha ka soo har. Wallaahi adduun waxaa ugu xun adoo taagan ha lagu xanto, adoo taagan ha lagugu dhaga hadlo.
Hal su'aal banaaniye. Sababta aanay usoo geli karin meeshaan, hadal iigama banaanaba. Wax hadal ah oo iiga bannaan ma jiro. Viewsna ma raadinaayo, hadalna ma raadinaayo. Ah, oo kin inta wuxuu soo dhahay mid wuxuu soo oo dhahaya wuxuu la soo saftay qaar waxay la soo safteen.
Mataqaana weeqada waxaa soo qaydhis Ayub Carlo kale waay dadka oo ha haye, ku soco, ku soco, dadka iska gada.
Dhahaya wuxuu la soo saftay qaar waxay la soo safteen dhinacan, qaar kaleeto waxay la soo safteen liil baliil. Waa dad daalan. Meeshaan hadal iigama banaanaba.
Waa kaas. Haddaa wax fahmayeysid, adigoo saarana lagu sheegay ayuu adoo saarana toos lagugu dhigay, hadoo lagugu jimicsaday, saas waa isku kala bixiyey. Indhaha ka soo har. Walaahi Ayuba baalkii muxuu ahay magaciisa Omar Barbar oo la saarnaa baa ku hayaba. Ha boqolaal qofaa soo dhexgala. Ha sax aa u jiibinayo ninkan muudkuba iska galo, iska aamusi haye.
Wax hadal ah oo iiga bannaan ma jiro. Viewsna ma raadinaayo, hadalna ma raadinaayo. Ah, oo kin inta wuxuu soo dhacay mid wuxuu soo oo dhahaya wuxuu la soo saftay qaar waxay la soo safteen dhinacan, qaar kaleeto waxay la soo safteen liil baliil. Waa dad daalan. Attention in lasoo qaato.
Wallaahi billahi adduun waa kaasaaniyo Sharma Boy, maasha Allah, asoo ka yaroo ka wada caqli badan yahay. War niyow Ayubow, waa bahdilan tahay wallahi. Lifeka inuu isaga degay ahayd. Intaasaan ugu sii gudbayaa, qaybta kale aan u gudbayaa. Sharma Boy markii la weydiiyey fanka ma laga yaaba inaa ka baxay, waa sax oo Liil Baliil Ilkaas hadday heese isku haystaan, reaction caadi ka bixi, dadka u dhexeey waa la gartay, laakiin mid isaga dhig iska cay ma soconayso. Waa aniga wuxuu yidhi boos ba igama banaan, ayaa is haysta mogta. Haye, ku soco.
Wallahi way dhibtaa, sida ii xanuujisaa, ma fahamti, markii la igu soo qaado oo sheeka Daarood iyo Hawiye camal la igu soo qaado, aad bay ii dhibtaa. Waa waxa keliya oo damqiya ana, ma fahamti.
Dadna Daarood iyo Hawi wax yar hadday isku dhacaan, Daarood Hawi qabiilay ka dhigaan. Wiilkan yarkana waa kaasa, waa i dhibtaa uu ku hayaa. Warniyow, caqliga waa loo dhashaa, okay, caqliga waa loo kala dhashaa.
Wallahi way dhibtaa, sida ii xanuujisaa, ma fahamti, markii la igu soo qaado oo sheeka Daarood iyo Hawiye camal la igu soo qaado, aad bay ii dhibtaa. Waa waxa keliya oo damqiya ana, ma fahamti.
Waxaa jirta maanta laba wiil hadday wax yar isdhahaan qabiila loo bedelaa, laba gabdhood hadday wax isdhahaan qabiilay u bedelaan, laba qabiil. Marka inta caqliga xun ayaa sidaas samaysa, tuulada ka yimid, laakiin inta ciyaal caasimada ah oo qalbiga wanaagsan qabiil shaqa kuma laha. Qofka hadday isqabtaan shaksiyadiisa ay isu karbaashaan, waana laga sii socdaa. Qabiil dhan ma adiga la dagaaloosa, hal qofaa wax ku dhehe.
Dhalinyaradan waxaan soo qabsanay ana way soo qabsadeen ma brotherkey. Markaan soo baxayay ilaa iyo anoo hool wado, cadow baan yeeshay, dad igu dheganaa yeeshay, xaasidaa yeeshay, dad aan waxba iga galin, aan waxba ka sameynin oo ibuuqiyaan yeeshay. Ilaa iyo heer waxay i gaarsiiyeen aan qabiil ka hadlo. Ma fahamtay? Maqashid Sharma Boy waa iskaga baxay barnaamijkan. Ya laba maada oga baxay.
Fanka waa.
Anoo jaaniskayga haysto oo waqtigeyga ku jiro baan waxaan oga baxayaa dar Ilaahay kow.
Ko, maasha Allah.
Iyo cadow in aanan samaysanin, ma fahmi?
Sax waa, qofka haddii uu magac yeesho, bulshadu magac ku dhex yeesho, la barto, saaxiib wadadaa isaga dhigaayo, dadaa ku dhigaayo, dadaa karbaashaayo, dadaa waa un laisaga kaa dhiga. Adi haddaadba magac samaysid, xoogaa saameyn aad samaysid, shan wuxuu soo mar waa ogtiin, iska dhaaftaas ilaa la gaarsiiy heer asagoo oynayo life uu soo galo. Marka Allah kaa mudoobay, ilaah dartiisa uga baxaa fanka haddaa tiri, Ilaaha kaa mudoobay, mar dhow kuma fogaana ayuu yiri.
Fanka oo dhanba. Ayubow, adigana niyo iska dulqaaday, waa kugu dhacday mugta, waa kugu dhacday.
Maadaama maalin maalinta ka dambeyso dad i jecel way jiraan, laakiin waa arkaa dad ina Warshiiqa soo caayo, waa arke Shariif isoo caaynayo, waa arke maamo weyn oo waayeel caynaysa, waa arke ilmo yariis ii kafaayo, waa arke. Wax aan intaa barnaamijkan ku jiray aan arkin ma lahan, ma garate? Waxaasna way dhacaan, waa ogahay, laakiin maba rababo haddaan ka baxo barnaamijkan, aan faraha ka qaado. Wallahi waxaa uga baxay dhiiqadaas bes inay iga dhammaato. Maalin alla keeno oo nin dhalinyaro ah, yani 20 jir ah, ficilna wuu ku galaa. Aday dameer matiid, ma garata? Ama doofaar. Maalin walbaa ugula dhegnaado, tafta lagu heesto.
Sharma Boy, Ilaah ka mar hadda niidaada soo gashay inaad ka baxdo, Ilaah dartiis aa uga baxdid, oo mar labaad dagaalka iyo dhalinyarada qabiil wax walba lagu eryana aa uga baxdid, inuu fursad kale hadaa heli kartid. Qof walba fanaan inuu isaga baxo wuu jecel yahay, laakiin dadka badanaa aan ka bixin waxay tahay Ilaahay horta qalbigood ma soo gelinin inay ka baxaan. Ko wax markuu Ilaahay ku soo geliyo inaad ka baxdid unbaa ka baxay mugta. Ilaahay markuu kula jeclaado inaad ka baxdid oo niyadaada soo geliyo ayaad ka baxay. Ko iyo dadkii oo maxaa lahay ilo kaloo dhaqaale aan haysan oo kasta meesha keliya wax kasoo galaysa ay tahay. Marka reemagaalka waxaa la yidhi kaftanuu ku dhamaystaa sheekadiisi. Ayuub Kaarlo kafta kaftankaas dawacadaas dadka dhex boodaysaa tahay, waa lagu karbaashi, ma fahamsanid, laakiin waa iska dhex fadhidaa meesha. Qofkii waxgarada wuu fahmaya. Haye, asaga kelimaa Sharmo intii fanaan Allah ka madoobay fanka.
Qaado. Wallahi waxaa uga baxay dhiiqadaas bes inay iga dhammaato. Maalin alla keeno oo nin dhalinyaro ah, yani 20 jir ah, ficilna wuu ku galaa. Aday dameer matiid, ma garata? Ama doofaar. Maalin walbaa ugula dhegnaado, tafta lagu haysto, ama oo si wax un lagaaga soo sheego, ama in lagu raadiyo. Adigan dhalinyaraa taa, waa ficloone, ma garata? Marka ma keeno ficil intuu igubi lahaa ama fikir ay igu noqon lahayd, maaragta? Waxaan wax hoolo kalaa ka badan oo lagu jeclaan karo, hoolo kalaa isaga badan oo shaqooyin kalaa ka badan. Haddaba waxaa waaye waxaa ugu jirna waa baashaal iyo mataqaanaa xoogahaas. Xaqiiq markii laga hadlo, waxna waa ka sameeyay ani, waa waxna waan ka helay, waa ka sameeyey. Marka hamigeygana maaha, wallahi been kuma sheega inaan kusii jiraa weliba goor. Weliba waxaan rajeynayaa goor dhow, maaragtay, barnaamijkan inaan faraha isaga qaada, saaxiib, hadduu Ilaahay subxaana watacaala nafta ii simo. Waxaa keliya aan ku hanweynahaa waxay tahay in la arkaa anoo barnaamijkan banaanka ka taagan, anoo ku jiro in la iwaayo ma rabo, ma fahamta?
ka bax
Sidaan rajeynaya.
Anoo ku jiro in la i waayo ma rabo, macnaheeda anoo ku jiro inaan ku dhinto ma rabo, inaan iskaga baxaan rabaa. Maasha Allah, Ilaahay kaa madoobay adigii intii kula mid aba fanka. Dii annaga dhegeysanayn xataa waxba idinma dhaan mugta. Hal mar ay haystiin waa baxdiin, laakiin waa idin dhegeysanaa maalin walba. Allah ka madoobay intii dhegeysataba annagoo dhanba. Ayuub, adna waa kugu dhacdee, ka meero wixii kusoo maray. Bye bye, ka jajafo jabkii kusoo maray. Allah, bye.